Diray habeen. Waxaan meel gaarsiinayay biitso. Waxay ii ahayd meeshii iigu dheerayd aan biitso geeyo. Waxaan waday dalab aad u badan oo biitsa ah. Waxaan ku xisaabtamayay in tip fiican lay siin doono. Waxaan waddada cidlada ah guurayo. Waxaan gaaray gurigii ciwaanka. Wuxuu ahaa guri aad u weyn oo aad moodo inaanaba la degnayn. Wuxuu ku yaalay waddada dhinaceeda. Baabuurkii ayaan dhinac u baakimay. Waxaan wacay qasnajigii oo aan weydiiyey bal inuu adareesku sax yahay. Saddex goor baan ku celceliyey. Wuxuu igu adkeeyey inaan guriga gargaraaco oo aan weydiiyo inay iyagu dalbadeen. Aad baan u naxsanaa. Madaxa baan hoos u raaricinayay. Waxaan ku fikiray bal inaan laabto. Waxaan go'aan ku gaaray inaan guriga gargaraaco. Wax ii jawaaba maysan jirin. Meesha waa mugdi. Dhinacyada ayaan fiirinayay. Wax ii muuqda ma jiraan oo aan u qayl dhaansado. Mar labaad ayaan garaacay. Cod baan maqlay qof gudaha ku jira. Mar saddexaad baan garaacay. Waa wiilkii biitsada siday. Wax ii jawaaba maysan jirin. Aad baan u gariiray. Cabsi xad dhaaf leh ayaan dareemay. Anigoo baabuurkii xaggiisa u sii jeedsan rabo baa waxaan arkay qof dhinaca daaqadda xaggeeda u soo socda. Ma sheegi karo qofka inuu dumar yahay ama rag. Keliya waxaan u jeeda ayaa ah qof indho aad u waaweyn leh oo aan weligay hore u arag. Aniguu isoo fiirinayaa. Biisadii ayaa dhulka ku tuuray. Orod. Gaarigii baan kaxeeyey. Waddadii aan ka imid ayaan ku laabtay. Waxaan dareemayaa in gaarigu gariirayo, wax ka qaldan yihiin. Gurigiina aan sida uga fogeyn. Si lama filaan ah, gaarigii waddada dhexdeeda ayuu ku joogsaday. Banaanka ayaan u soo baxay anigoo fiirinaya waxa gaariga ka qaldan. Wadnahayga aad ayay u garaacmayaan. Gaarigii taageerada way maqan yihiin oo birta keliya ayaa ku soo hartay. Waxaan dib u gartay markii aan albaabka garaacayay in taageerada qof banjariyey. Anigoo orod isku dayin, gaarigii ayaan dib ugu laabtay. Laakiin gurigii baa ii muuqda oo aan aad ugu dhowahay. Waxaan garaacay 911, booliiska. Wax walba waan u sharaxay sidee wax u dhaceen. Waxay ii sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan booliisku ay u imaanayaan oo aan isqariyo. Waxay igu tiri waa inaad gaariga ku jirtaa oo albaabka lock ka dhigtaa. Jirkayga aad buu u jaraynayaa. Wax booliisaan iima muuqdo oo aan mugdi iyo gudcur aan ahayn. Kuma aanan qanacsanayn inaan gaariga ku jiro. Meesha iigu qarxanka badnayd waa halkan. Cabsida aan dareemayana weligay ma dareemi doono. Booliiska ayaa mar labaad garaacay anigoo bal uun rajo ka qabo in ay si dhaqsaa ii soo gaari doonaan. Laakiin qof iga qabata maysan jirin. Aad baan u walwalsanahay. Gaariga kore ayaan fiiriyey oo waa qofkii aan daaqadda ku soo arkay oo horteyda taagan. Indho aad u cadcad ayuu qofkii u soo eegayaa. Wadnahayga baa aad u garaacmaya. Ayaan si dhaqso leh u furay. Waxaan ku orday xagga geedaha ku yaalla. Geed weyn hortiisa ayaan isku qariyey anigoo neefta isku celinaya. Si lama filaan ah ayaa waxaan u maqlay codka booliiska.
Ayaan soo orday. Waxaa ii muuqda kalarada booliiska gaariga. Waxay ku agbaakimeen gaarigayga agtiisa. Dheer aan ku qayliyey anigoo gacmaha kor u taagaya ayaan dhulka ku dhacay. Waxaan u sheegay sida ay wax u dhaceen. Waxay bilaabeen inay guriga baaraan. Way soo laabteen iyagoo aan waxba arag. Keliya waxay la soo laabteen wax midiyo u eg. Midiyahana waa midiyadii gaarigayga lagu banjariyey. Booliisku waxay igu yidhaahdeen, waxaan ku aragnay ma jirto guriga. Markaa wixii ka dambeeyey shaqadaydii waan iska joojiyey. Waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo dukaan lagu iibiyo cunnada. Weligiina ma ilaabi doono indhihii waaweynaa ee aan habeenkaa arkay.